Jiilka Maanta waa barnaamij lagu qabanayo maanta Beerta Banaadir. Waxaa ka soo qayb galay kumanaan dhallinyaro ah oo kor u dhaafaya ilaa 4000 oo dhallinyaro ah. Tiimka Elman Peace ayaa brogaraamkan cajiibka ah ku soo bandhigay maanta Beerta Banaadir. Waxaa meeshan iskugu yimid dhallinyaro aad u tiro badan. Dalkeenna Soomaaliya 75% waa dhallinyaro. Dhallinyarada maanta waxay muujiyeen kartidooda, quwaddooda iyo welibana dadaalkooda. Fanaaniin ayaa qayb ka ah, ganacsato ayaa ku soo bandhigaya ganacsiyadooda, hal abuurro ayaa jooga oo qayb ka ah. Dhammaan dadka baraha bulshada looma kala harin dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. TV-ga caalamiga ee Stream Next wuxuu qayb ka yahay maanta bandhigga weyn ee Jiilka Maanta ee dhallinyaradan tirada badan ay ka soo qayb galeen. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa dhallinyarada ka soo qayb gashay iyo welibana dareenkooda. Ina keena.
Magacaygu waa Sihaam Sikriye Maxamed. Maanta waxaa ka soo qayb galay bandhigan weyn ee ah Jiilka Maanta ee festival. Waxaa ka socdo bandhig aad u weyn oo lagu soo dhisayo maanta dhalinyaro badan. Jiilka Maanta waxaa leeyahay hor u socda.
Magacayga waa Kiin Cabdi Ibraahim. Waa ku faraxsanahay bandhigan aad u weyn inaan kasoo qayb galo maanta. Waa bandhiga aad u qurux badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed dhammaan wariyo wax walba ay kasoo qayb galeen. Waxaa lagu soo dhawaa.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo Jiilka Maanta ah. Dhalinyaro badan oo wajiyo qurux badan oo wax bartay ah inta iskugu imaaday. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada guriga joogta inay kasoo qayb galaan oo inta imaadaan. Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Magacaygu waa Isra Cali Axmed. Maanta waxaa qayb ka ahay bandhiga weyn ee Jiilka Maanta. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, maadaama dhalinyaro badan meesha aan kula kulmay iyo waxyaabo badan oo ani caadi TV iyo meelaha social media aan ka dhex arki jiray aan maanta si caadi ah ula kulmay, sida qaar isbitaalada qaar iyo bangiyada qaar inaan la kulmay. Wallaahi waxaa uu rajaynayaa waddankeena sida si ka wanaagsan inuu usoo tacabo, insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin idinkane.
Anigoo ku bilaabaya magacayga Axmed Maxamed Nuur. Runtii maanta waxaan ku malaqsannahay ama yacni iskugu nimaanay barnaamij la magac baxay Jiilka Maanta Festival oo loogu dabaaldegayo dhalinyarada ama jiilka maanta jira. Runtii waa program aad iyo aad ama yacni miisaaniyad iyo mug iyo waxaa waaye iyo ammaan badan ba leh. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxaa waaye xamaasadda iyo ka muuqata waa barnaamij aan la soo koobi karin. Waxaas keenayna wax kale maahan, waa nabadda dalkeena ka jirta. Runtii haddayna nabad jir lahayn, 1000 dhalinyaro mayna meeshaas ku imaan lahayn. Haddayna 4000 baa la sheegaya, laakiin dhalinyarada cadadka intaa leeg waxay ku caddaynaysaa dalkeena nabadda iyo waxaa waaye isdhexgalka ka jirta ay ku caddaynaysaa. 75% waa dhalinyaro dalkeena waxa ku nool. Dhalinyaradana waxaa waxaas gaarsiin kara madaxda dalkeena ayaa gaarsiin karta in dhalinyarada la dhiirigeliyo. Haddaan dhalinyarada la dhiirigelin, dalkooda waxay noqonaysaa inay iskaga tagaan, dal shisheeye ay ka doorbidaan. Jiilka Maanta Festival runtii waa barnaamij bogaadin iyo waxaa waaye ammaan mudan waaye. Dhalinyaradu waa diyaar, waana heegan. Runtii waxaa waaye xadaaraduna aad bay u muuqataa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leenahay jir oo jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno festivalkan oo ah markii ugu horreysay festival noocaana oo waddankeena lagu qabtay, isla markaana loogu talagalay dhalinyarada. Sidaa ciwaankaba ka aragtaan ah Jiilka Maanta, ayakaana mustaqbalkii beriya. Hay'adda Elman ee nabadda waxa waaye aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaa loogu talagalay in dhalinyarada isku dhex galaan, isla markaana ay soo bandhigaan sidoo kaleeto dadka waxtarka leh iyo dadka waxyaabo cusub soo kordhiyey. Waxaa ku jira tababaro, waxaa ku jira isdhexgal, waxaa ku jira ciyaaro hiddii dhaqana iyo ciyaaraha noocyadu kala duwan. Marka waxa waaye aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii, waana u mahad celinaynaa Elman Peace iyo barnaamijka ay soo qabaqaabisay. Waana markaan imid runtii wax badan Beerta Banaadir waa ka qayb galay bandhigyo ka dhacay, laakiin runtii aad iyo aad uga duwan yahay bandhigan. Waxa waaye waa yani wax amazing waaye. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay badan doonto bandhigyada noocan oo kale ah dhalinyarada isku dhex galaan insha Allah. Mahadsantihin.